Waa u mahad celinayaa Farxiya, wax badan bayna bartay. Aniga macalimadayda weeyaan, say maalin kasta u qabanaysay jacayl iyo waxaas. 2023-dii baan u guursaday. Marka bishii aan guursaday baa la qabtay, ma imaanin sanadka. Bishii malabkan ku jira, bishaana anoo soo dhergay oo maasha Allah dee nuurka iga baxaya laga yaabayo baan, ma garanaysaa, haa, baan idiin imaada ya. Haa. Marka waxaan leeyahay anigu mar kasta talo inaan siiyaa jeclahay dumarka. Dumarka waxaan leeyahay, waxaad guursatiin wiil hooyo wanaagsan soo barbaarisay oo shaqada u diri jirtay, ee wax ma garanaysaa ay soo tarabiyeysay, oo aysan dhihi jirin gabdhaha idiin shaqaynaya. Nimanku markay gabar raadinayaan, waxay raadiyaan gabar hooyadeed wanaagsan tahay ee shaqada u diri jirtay. Ragga ka xishood, halka samee, kan waaye, waa nin, waa saa. Sababtay u raadinayaan waa lagu soo tarabiyeeyey. Geedka markuu yar yahay baa la toosiyaa. Raggan waa sidoo kale, waxaa raadisaan mid la dhihi jiray canjeelada garaac, mid la dhihi jiray dharkaa laalaaba, gabadha yartaa miyaa dhar u diraysaa, qolkaaga hagaagso. Ha guursanina mid ee hooyadiis, aniga hooyo way dhashay, haa, mid ay hooyadiis dhihi jirtay, naya maad soo hagaaji gab wiilkii qolka, dharkiisii ma dhaqda, ma laalaabta, qadadii ma u diyaaris, no, adigana beri saasu ku leeyahay. Marka waa sidaa. Marka hooyooyinka aan fiirino iyo wiilasha, waa idin salaamaya.
Dhakhtarka lafaha isbitaalka Xamar wuxuu kaa daaweynaya cudurrada ku dhaca lafaha, seedaha iyo margiyada. Masku aragtaa kalagoosyada oo ku xanuuna, sida jilbaha, xusullada, kalgooska gacmaha, canqoyada iyo kalgoosyada cagaha? Sidoo kale masku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Wixii faahfaahin labarada hoos ku xusan.